Madaxweyneha jooga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, weli isagaa madaxweyne ah. Faysal iyo Cabdiraxmaanna dee kursigay kula loolamayaan, mid kastoo halana waynuu haniyeyn doonaa. Sidaad maqlayseen, kolley waan tagay talabatay sidii Siyaad Barre, laakiin maanta waxaan ku ekaynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka salaam ballaadhan oo kaliya laaba. Anigoo ku hadlaya afkii xisbiga, waxaanu ay naga guddoomayaan insha Allahu tacaala qoyska cusub ee aynu halkan ku dhisayno xisbi ahaan. Afkii guddoomiyahana anoo ku hadlaya, horta salaan kaliya laabaad naga guddoomaysaan. Intaa waxaa ii raaca waan ku darsanayaa, mar haddii in badan siyaasadda halkan lagaga yar hadlayey, haddaynu nahay qolada Iidoor, dad badanina wayna la fadhiyaan oo bari iyo galbeedba wayna la fadhiyaane, waxaad moodaa taytallada inaynu ku khaldanno. Xisbi mucaaradaan ahay, xisbi mucaarad oo halkan u badan oo guddoiyahoodii iyo musharaxoodiiba fadhiyaana wuu joogaa, oo aanu alliance-ka siyaasadda nahay ama bahda siyaasadda ee mucaaradka ku midowday. Ha yeeshee waxaa jirtaan cudurdaar ka bixinaya, cudurdaar aada u waafiya. Halkan maanta aynu joogno dee madaxweyneha jooga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, weli isagaa madaxweyne ah. Faysal iyo Cabdiraxmaanna dee kursigay kula loolamayaan, mid kastoo halana waynuu haniyeyn doonaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa Isaaqoo u barta taytallada. Ta labaad, qolada Gabooye ee cabatay, anigu ma daawan clip-ka. Labaan iyaga u xaal siinayaa, labadaana halka loo marayaan iftiiminayaa. Haddii Muuse, anugu nin Subeera u walaanahay, laakiin xisbigaa cadaaladdan ka tirsanahay, haddii Muuse reer ahaan xaal looga bixinayo, suldaankayagii Good baa jooga. Haddii xisbi ahaan looga bixinayana, dee xisbigii Kulmiye anu afkiisa ku hadli maayo. Reerkana waxaan ku soo gebagabeynayaa ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay: baaraka Allahu laka wabaaraka calaykuma wajamaca baynakumaa bilkhayr. Guddoomiye iyo musharax madaxweyne, idinkana aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, iyo Maxamuud Boos oo dhanka kale ka socda oo aanu ahayn qoladii maraakiibtii Soomaaliya wada kaxayn jirtay. Thank you very much. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.